9 calaamadood mid ka mid ah haddii aad gurigaaga ku aragtid, ogow inuu deegaan iyo degal uu u noqday min aktar anwaacda jibanka, walciyaadu billaah. Farajaa'an gurigan iskaga carar oo iskaga walaalayaal, sagaalka arrimood ee halista kuu sheegaysa gurigan mid ka mid a haddii aad ku aragtid, waxaa ka mid ah: kow, kathratu alxasharaati waazawaaxif alghariiba. Gurigan in aad si kadis ah oo aadan horay ugu arki jirin aad ku aragtid xasharaad kala duwan, xayawaanaad, abeesooyin ka soo baxaya, quraab daaqadda soo istaagaya, shimbiro aadan arki jirin, tukuhu ka mid yahay, guumays. Gurigii oo aad ku aragtid quraanjooyin, baranbarooyin aan dhammaad lahayn oo si walba haddaa u buufisid mar walba. Gurigan waxaa weeyaan shayaadiin baa dhallaankoodii soo dejiyay, walciyaadu billaah. Waa calaamaadka ku tusinaya. Calaamadda labaad, ru'yatu alkawaabisi waalaxlaami almuscija. Adigii iyo awlaadaadii ayaa bishaklin caam waxaad ugu riyoonaysaan riyooyin halis badan, riyooyin idinkoo laydin dilayo, idinkoo laydin dhibaataynayo. Caruurtii waa sasaysaa, mar walba gurigii bay kasoo baxaysaa, abeesooyin baa ku riyo, maalin walba riyaad ka sheekeynaysa. Mar hooyadii baa ku riyoonaya, mar aabihii baa ku riyoonaya, mar ilmihii baa laga sasinaya. Subxaana Allah, walciyaadu billah. Waa min akhtar iyadoona anwaacda gurigaasi calaamaadka u yeelanayo. Calaamadda afraad, tacadulu alajhisa bishaklin istimraar. In gurigan alaabtiisu ay mar walba xumaato. Laydhkii baa damaya, korontadii baa xumaanaysa, shoor baa kacaya, albaabka soo fuqaya, sariirtii baa jabaysa. Gurigan ogow wax aydan u jeedin baa dhibaateynayo, min akhdar anwaac aljaan. Liajli dalika raalli ku noqon maayaan in gurigan aada idinku joogtaan, sababtaasi wax walba u xumaynayaan, walciyaadu billah. Calaamadda shanaad, shumun wa rawaa'ixun kariiha bishaklin gayr abiici. In gurigii aada ku aragtaan calaamado halisba ah oo ur joogto ah. Musqushii si kastoo loo nadiifiyo, gejadii si kastoo loo nadiifiyo, qolalkii ur iyo waxaad ku arkaysaan rawaa'ix kala duwan, dhiigdhiig baa gurigii kasoo uraya, somehow wasakh aydan arki jirin baa isla markiiba halkan ku dhalanaysa. Halkan waxaa ku aruuraya xasharaad, quraanjooyin. Gurigii wuxuu yahay si kasta haddii loo nadiifiyo, mar walba waxaa kusoo laalaabanaya waxa loo yaqaano wasakhdii iyo urtii. Markaasaan la garanayn gurigan urtaa, si kasta oo kambaniyada nadiifiya xataa loo keeno, way soo laalaabanaysa, walciyaadu billah. Fahada daliilun yadullu calaa ana hada gurigan in min akhtar anwaac jaan soo degay. Lix, calaamadda lixaad, duhuur atashaquqaat mufaaja fi lbeyt. In gurigii hal mar darbigii si kadis ah uu u yeesho waxa loo yaqaano dildilaac. Gurigan meel kastoo la hagaajiyo oo ka mid tahay dildilaac baa gelaya. Oo dildilaacaas muxuu yahay? Waxaa loo yaqaano meel aan macquul ahayn baa jabaysa. Wuxuu sameynaya calaamaduu sameynayaa, xagga sare saqafka dilaacaya, tashaquqaad. Gurigii waa lala dagaalsan yahay. Fatashaquqaat mufaaja'aasi waa min akhtar anwaac ku tusinaya in gurigan shayaadiin iyo jiman ay soo degeen, calaamado ku tusinaya. Ru'yat alkhayaalaati aw adilaali tamuru bisurca. Gurigan dadkii waxbaa istusayaba, waxaa loo yaqaano dadkii waxa loo yaqaano waxbaa istusaya dhinacan angalka. Qofka bini aadamka haykalka uu u samaysan yahay markuu sidan straight yahay, halkaas wax ka arkaya, haddana halkaas wax ka arkaya. Dad baa istusaya, caruurtii waa loo yeerinaya, waa loo haadaya, waxbaan hooya aragnaa, odaygii waxbuu arkaya dadka. Ama waxaa dhacaysaba in la taataabto, waxbaa i taabanaya qofkii, subxaana Allah walciyaadu billah, maxaa i taabanaya? Qofka isagoon kaa ag dhawaan baa lagu taabanaya, walciyaadu billah. Waxaa kaloo cajiiba, waxaa dhacaysa in qofkii uu soo kaco isagoo hal mar nabara leh, bad qabaan seexday, saaka nabara leedahay. Waxaa kaloo jirta adiga oo hurda in lagu laado, laadkaasa ku cid kugu dhuftay, yaa i dilay, yaa igu dhuftay, ma garanaysid.
Subxaana Allah, walciyaadu billah. Taasina waa min calaamaadka ku tusanta jiriraca mar walba reerkii ka kacaysa. Waxaa istaagaya wax loo yaqaano xaadi, lama garan jiriracaas wax kicinaya. Mararka qaar ilmaha beerka baa lagu dhufanaya, walciyaadu billah. Waa calaamad ku tusinaysa oo laleey gurigaa nooga guura, dagal buu noo noqday. Liajli daalika maxaa loo baahan yahay? Sagaalkaa arrimood haddaadan iska cilaajin karaynin ama aadan iska daweyn karaynin ama aadan ruqyo gurigaas kula dagaalami karaynin, fa ashal in aad meeshaan dhibtu reerkaaga ku haysato inaad ka guurtid oo meel kale oo nolol fiican ah aada samaysatid. Lianno sababtu waxa weeyaan suurtagal noqon mayso, iska daweyn maayo xanuunkii, iska cilaajin maayo, qur-aan isi saari maayo, iska daweyn kari maayo, sidanna waan kusii jiraya. Fa ashal maxaa kuu fudud haddaadan isdaweyneynin in aad gurigii iskaga guurtid, walciyaadu billaah. Walaalayaal, jimanku ummadda way dhibaateeyaan, laakiin qofka Ilaahay subxaana wa tacaala isku xira oo adkaartiisii weysadiisu u dhowrsoon tahay kama adkaan karaya. Qofka qur-aanka Ilaahay isku akhriya, qofka gurigiisa guri ka dhiga diba nabawi uu dhex yaallo, kama adkaan karaya. Fa intaan calaamaadkan kuu imaan, haddaadan gurigaagu hadda lahayn, ka taxadar. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.